الحمد لله، الحمد لله الذي خلق الزمان وفضل بعده على بعض، فخص بعض الشهور والأيام والليالي بمزايا وفضائل يعظم فيها الأجر ويكثر فيها الفضل، رحمة منه بالعباد، ليكون ذلك عونا لهم على الزيادة في العمل الصالح والرغبة في الطاعة وتجديد النشاط، ليحظى المسلم بنصيب وافر من الثواب ويتأهب للموت قبل قدومه ويتزود ليوم المعاد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بربوبيته وألوهيته وأسمائه وصفاته، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير من صلى وصام وحج واعتمر، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. إخواني في الله، جزاكم الله خير الجزاء وبارك الله فيكم. Kelimadda sidii muqadimka uu iclaamiyey waxay ku saabsan tahay ghanaa'imu cashri dilxija, ahmiyatuha wa fadaa'iluhaa. Waa maalmo qiimo badan oo Allah subxaanahu wa tacaala bimanihi wa fadlihi wa karamihi wayna soo gaarsiiyey intaanada nool, waana fursad runtii in fara badan oo Ilaahay uusan makaminin ay jeclaayeen ama ay tamaninayeen inay soo gaaraan. Waxay imtixaan ku tahay qofkii Ilaahay soo gaarsiiya fursaddan haddana sidii looga faa'iidaysani lahaa aanan runtii uga faa'iidaysanin. Waxaa Allah subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa ka mid ah iyo fadliga uu ummaddan Muxamediya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manaystay inuu mawaasim khayriya oo isdaba joog ah, mid markay ka baxaanba midka kale uu ku xiga, inuu Allah subxaanahu wa tacaala u sameeyey. Ujeeddada iyo hadafkana waa inay kheerka kororsadaan oy badsadaan, aanay u tartamaan camalka saalix ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhoweeya. Marka haddaba qofka liibaanay waa qofka fursooyinkaas qiimaha badan markay soo maraan, ama bishii Ramadaan ee barakeysneed ha noqoto ama ha noqoto cashru Dilxija, ee qofka muslimka ee ka faa'iidaysta ayaa runtii liibaanay. Maalmahanna waa maalmo barakaysan, rasuulkeennana salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi fadligooda uu tilmaamay. Allah subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay si gooni ahaaneed, isagoo tambiihin iyo baraarujin iyo muujin fadligooda uu muujinayona Allah subxaanahu wa tacaala wuu ku dhaartay. Allah subxaanahu wa tacaala markuu shay ku dhaartona waxay daliil iyo tusaale u tahay shayga Ilaahay ku dhaartay ahmiyadda iyo muhiimadda uu noo leeyahay annaga. Marka qofka muslimka inta hor yaallo waa dadaal. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid eh fadliga iyo naxariista uu noo galay ummaddeennan Nabi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ummaddiisa ah, wakhtigeennoo kooban oo aad ba isaga yar, cimrigeennoo ummadihii hore marka la barbardhigo aad uga kooban oo uga yar, haddana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baraka iyo fadli badan inoo geliyey oo wakhtiga iyo munaasabahada na soo maro ay runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir iyo xasanaad uusan dadkii hore ka siinin oo Allah subxaanahu wa tacaala annaga naga siiyey. Wuxuu nabigeenna tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xadiiska alimaamu Albukhaari uu soo saaray min xadiidi Cabdullaahi bni Cumara. Wuxuu nabigeena sala allahu calayhi wasalam isbarbardhigay ummadihii naga horreeyey, Yahuud iyo Nasaara, iyo ummaddeennan ayaa Ilaahay wuxuu noo qeybiyey hal maalin. Maalinka gelinkiisa hore laga bilaabo subaxii waa beriga ilaa markaa duhurka laga soo gaaro waa nasiibkii ku toosay Yahuudda. Way shaqeeyeen, halkaas ayaanay ku daaleen.
Kadib qoladii kale oo reer Nasaara ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey, qoladii kale ee Nasaara ayuu Ilaahay wuxuu siiyey ayagana Injiil, sidii qoladii hore Towraad loo siiyey. Ayagana shaqadooda waxay ka bilaabantay maalinka bartamihiisa ilaa casirkii bay dhaafi waayeen oo halkaas ayagana ku daaleen. Labadaa qolo hore Ilaahay ajirkoodii wuxuu ka dhigay qiraatan qiraatan, hal hal qiraad inuu Ilaahay siiyey. Qiraadkana waa xasanaad aad u ballaaran uu nabigeenna ku tilmaamay Jabalu Uxud, buurta Uxud xasanaad la eg inay tahay. Kadib uu Allah subxaanahu wa tacaala ummaddeennan zamanka iyo waqtiga kusoo toosay ayaa wuxuu ku tilmaamay inuu dhan yahay bacda alcasri ilaa ghuruubi shamsi. Kadibna markay dhammeeyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u siiyey qiraatayni qiraatayni. Kadib baa qoladii hore doodee, waxay dhaheen: "Rabbiyow, annagaa qoladan ka waqti badan kana ajir yar." Ilaahay subxaanahu wa tacaala su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhaahdee: "Ma wax baan idinka dulmiyey?" Waa maya. Daalika fadlii uutiihi man ashaa, waa deeqdayda iyo fadligayga, ciddaan doono ayaan siinayaa. Taa marka waxay tusaale u tahay ummaddeennan Ilaahay siduu u karaameeyey ama wakhtiga yar ee nagu soo aaday siduu Ilaahay baraka iyo khayr fara badan inoogu geliyey. Haddaba khayrka iyo fadliga Ilaahay uuna siiyey nagu gooni yeelay ayay maalmahan ka mid yihiin fadliga leh ee barakaysan. Fii saxiixi Albukhaari wagayrihi waxaa ku sugan min xadiidi Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alayaam alcashir. Wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam: ma jiro maalmo camalka saalixa Ilaahay uu ka jecel yahay camalka maalmahan la sameeyo. Yani macnaha camalka maalmahan la sameeyo waa camalka Ilaahay ugu jecel yahay. Kadib baa saxaabatu rasuulillaahi waxay ogaayeen afdalu alacmaali inuu yahay aljihaadu fii sabiili illaah. Markaasay weydiiyeen nabiga: "Yaa rasuula Allahi, xataa wala aljihaadu fii sabiili illaahi?" Yani camalka maalmahan la sameeyo xataa ma waxay ka fadli badan yihiin jihaadka? Nabiga wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Nacam, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishayin." Yani fadliga camalka maalmahan la sameeyo xataa jihaad oo dhan ma soo gaaro, laakiin waxaa soo gaari karaa qofkii xoolihiisii iyo naftiisiiba intuu la baxay wax ka soo laabtana uusan jirin, isagiina halkaa ku shahiiday, xoolihiisina halkaa ku bixiyey. Qofkaasaa fadliga maalmahan camalkiisa soo gaari karaa. Saa darteeda ayaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam xadiiska riwaayaadkiisa kale Imaamu Daarami uu soo saaray min xadiidi Ibni Cabbaasin aydan wuxuu leeyahay: maa min camalin askaa cinda Allahi caza wajalla walaa acdama ajran min khayrin yacmaluhu fii cashri aladxaa. Camal ka nadiifsan ama ka tahirnaan badan ama ka weynin badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofka ugu dhowaado ma laha marka laga reebo camalka maalmahan uu qofka muslimka Ilaahay ugu dhowaada. Marka adilada waxay tusinaysaa fadliga iyo ajirka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmahan dhexdhigay. Haddana iyadoo sidaa tahay oo ayaamun mubaaraka ay yihiin, maalmo fadli badan ay yihiin, haddana waxaa lagu tilmaami karaa inay ayaamu khafla iska yihiin oo dadka in fara badan laga yaabo inayan dareemin oo masaajidda tacmiir badan ka arki maysa sida Ramadaanka oo kale, cashrul awaaqir Ramadaanka oo kale, oo dadka ay ictikaafaan, dadaal fara badan la muujiyo, kama muuqato maalmahan. Saa darteeda waa maalmo inta badan dadka si fudud ku dhaafaan, bal xataa kuba xajiyo ayaa sidii maalmahan la rabay inay oga faa'iidaystaan ayaad mooddaa inayan u dareemin. Marka waa fadli iyo runtii camal qiimo badan oo faadil ah, una baahan in lagu tarqiibiyo dadka lana dareensiiyo fadliga iyo ajirkaana waxaa gaari karaa uu qofkii ka faa'iidaysto maalmahan runtii qiimaha badan. Haddaba salafkiina ridwaanullaahi calayhim ajmaciin waxay ahaayeen kuwa yaqaano fursadaha qiimaha badan ee in laga faa'iidaysto mudan. Saa darteed ay uga faa'iidaysani jireen, Ilaahay agtiisana ajir iyo dadaal fara badan ayay markaa la imaani jireen oo ay geysani jireen. Waxaa ka mid ahaa Sidii alimaam Addaarami uu soo saaray, taabiciga loo yaqaano Saciid ibnu Jubayr, zaahidka ahaa, wuxuu ahaa idaa dakhala ayaamu alcashri ijtahada ijtihaadan shadiidan xataa maa yakaadu yaqdiru calayhi. Maalmahan markii la gaaro wuxuu samayni jiray dadaal xed dhaafeh, camal kasta oo saalixa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaado, ilaa xataa naftiisa waxayaan awoodin uu isku dayo inuu sameeyo oo markaa naftiisa uu ku xambaaro. Waxaa kaloo ka mid ahaa dadaalka ay samayni jireen, wuxuu dhihi jiray: faynuuska ama iftiinka ama nalka hadaminina habeenkii ilaa waaga uu ka beryo. Maxaa la qabanayaa? Mar salaada tukanaya salaatuleyl, maruu qofka qur-aan akhrisanaayo, maruu ducaysanaayo, yacni cibaado in lagu soo jeedo. Culimmadana waxay isku waafaqsan yihiin maalmahan fadligooda habeenka iyo maalinkaba wuu camimaya. Marka waa habeen iyo maalin 24 saac oo ajirkooda uu yahay ajri sugan oo haabit ah. Waana sababta keentay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu meelo fara badan oo kala duwan ku dhaarto maalmahan, walfajri walayaalin cashrin, iyo bilowga suurat lburuujba, washaahidin wamashhuud, iyo ilaa walfajri aada wado washafci walwatri. Dhammaan waxay ku dhacayaan maalmahan, ama shafciga tirada isle ha noqdaano 10-ka beri, ama tirada isdheer oo watriga ha noqdaano, shaahidin wamashhuud oo Carafo loo jeedo ha noqoto. Waa maalmo Ilaahay subxaana wa tacaala markaa weyneyntooda iyo maamuuskooda uu ugu dhaartay. Waxay ka mid yihiin maalmahan maalmaha loo yaqaano al ayaam almacluumaat, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaan dikrigiisa iyo xuskiisa aan badinno oo Allah subxaana wa tacaala na faray: wayadkuru isma Allaahi fii ayaamin macluumaatin. Yani dadkii xujayda ahaa iyo keyrkoodaba Ilaahay inay xusaan oy weyneeyaan maalmaha la yaqaano. Maalmaha la yaqaano waxay ku fasireen salafkeena ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, Ibnu Cabaas, Ibnu Zubayr, Mujaahid iyo keyrkoodaba, iyo mufasiriintaba, alimaamu Tabari, Ibnu Kathiir, Shawkani, waxay ku fasireen maalmahaas macluumaadka ah waa cashru Dilxija, waa maalmihii markaa Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa la badini lahaa. Bal waxay ku suntan yihiinba maalmahan oo maalmaha kale ay kaga soocan yihiin waa calaamadda ay ku suntan yihiin oo dikriga ah. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, xadiiskiin soo marnay, xadiidka Ibnu Cabaas iyo Bukhaari iyo keyrkiiba ay soo saareen, ayaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, qeybta ay soo saareen Imaam Axmed iyo keyrkiiba, wuxuu nabigeena ku daray: fa akthiruu fiihinna min altahliili waltakbiiri waltaxmiidi. Maalmahan waxaad badisaan inaad Ilaahay u takbiirsataan, tahliil oo laa ilaaha ila Allahu aad la imaataan, tasbiix aad la imaataan. Tasbiixda markaa iyo tahliisha waa midda bilowga maalmahan 1da ilaa 13-ka soconayo. Dikriga mutlaqa ha noqdo ama midka muqayadka oo waqtiga ku xiran oo salaadaha faralka ah gadaashooda lala imaanayo oo ka bilaabanayo subaxa maalinka sagaalaad bacda alfajr, isagana ku dhammaanayo maalinka 13aad bacda alcasr. Waa takbiirta markaa: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Takbiirtaas waa midda uu leey nabigeenna badiya. Marka waqti kuma xirno, goobna kuma xirno. Waxaa laga doonayaa muslimiinta markaa inay bisha awalkeeda ilaa 13aadka la wado. Saa darteeda waxay ka mid tahay min asunan almahjuura, waa sunnooyinka iska baaba'ayo indithaarka uu ku dhacay. Waana midda uu nabigeenna tilmaamayo in la nooleeyona ajri iyo fadli ku soo arooray: man axyaa sunnatan min sunnatii qad umiitat, qofkii nooleeyo sunno sunnadayda ka mid eh taasoo dhimatay, dadka ay ka tageen, nooleynteeda waa in dib loo howlgeliyo, waa in dadka lagu baraarujiyo, waa in la soo celiyo acmaashan aad muddo dadka inay ku yaraatay. Annaga takbiirta hadda waxaanu naqaanaa markii ciidda la gaaroon in la qaado. Xataa midda muqayadka ah, haddii imaamka markuu salaada ka baxo asaga uu bilaabi waayo, masaajidka walaa waaxid isoonan takbiirsanin baa laga dareerayaa.
Allaahuma qof iska siraysay hoos mooyaane. Marka hadday muqayad tahay, hadday markaa middaa mutlaqa ay tahayba, waa maalmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida gooni ahaaneed u xusay in takbiirta iyo dikrigiisa iyo weyneyntiisa la badiyo. Maalmahan waxaa lagu tilmaamaa maalmihii Allah subxaanahu wa tacaala waqtigii Nabiyullaahi Muusa uu la ballamay ee 40-ka beri ahaa, maalmahaas 10-ka lagu daray, 30 leylatan wa atmamnaaha bicashrin, 10-ka lagu kordhiyey. 30-ka waa bisha Dilqacda, 10-kaasna waa 10-ka Dilxija. Sidaas iidana waxaa ku fasiray salafkeena iyo mufasiriinta 10-ka beri ee la sheegayo inay 10-kan yihiin. Maalmahan waa maalmo ajrigooda iyo fadligooda uu aada u badan yahay. Marka nusuusta waxayna tusinaysaa dhammaan fadliga ku soo arooray maalmahan. Allah subxaanahu wa tacaala ma ku dhaarto. Nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ku tilmaamay afdalu ayaami addunyaa ayaamu alcashir. Xadiiska uu soo saaray Imaamu Axmed iyo keyrkiiba min xadiidi Jaabir ayaa wuxuu leeyay nabiga: maalmaha adduunyada na soo maro maalmaha ugu fadliga badan waa 10-ka beri ee bisha Dilxija ugu horeeya. Marka sidoo kale waxaa kulmaa maalmahan saddex shay oo waqtiyada kale aanan laga helin. Waxaa kulmaa sharafu zamaan iyo sharafu lmakaan iyo sharafu alacmaal. Saddexdaasaa isugu tagaa maalmaha. Waqtiga laga bilaabo bishan bilowgeeda ilaa ayaamu tashriiq hataa raaci waa zaman faadil ah, fadli badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qiimeeyey. Waxaa kaloo labaad, qolyaha xujayda ah ee isaga imaaday caalamulislaami, atraafta adduunyada isaga imaaday, ayaga zamanka qiimaha badan waxay la dheeryihiin inta kale makaan faadil ah oo albiqaaca daa'ira, meelihii barakeysnaay, muqadasaadkii ayaa iyaga joogaan. Taasaa isugu darsantay. Waxaa dhammaan marka ama musa ha ahaado qofka xaaji ama ha ahaado muqiim oo qof iska aanan hayra xaaji ha noqdo, dhammaan ayagana camalka iyo waqtigan Ilaahay ay uu soo gaarsiiyey camalka ay samaynayaanna wuxuu noqonayaa camal isagana faadil ah. Marka dhammaan arrimahaas waxay u baahan yihiin qofka muslimka in uu ka faa'iidaysto. Haddaba haddaan garannay fadliga maalmahan iyo ajirkooda, thawaabka faraha badan ee qofka muslimka hadduu dadaalo camal saalixa nooc kasta uu yahay Ilaahay ugu dhowaado, ajirka iyo fadliga uu leeyahay haddaan garannay, qofka muslimka maxaa laga doonayaa? Waxa laga doonayo gadaalna waan ka sheegi doonaa acmaasha habboon maalmahan qofka muslimka inuu badsado. Laakiin ka hor waxaan ka hormarinayaa dhowr su'aal. Dhowrkaas su'aal waxay tahay: qof walboo muslima isweydi, ayna anta min altacarudi linafaxaati raxmat illaahi fi ayaami alcashri? Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa waqtiyo buu soo bandhigaa. Hadduu Ilaahay naxariistiisa soo bandhigona, waxay u baahan tahay inaad raadiso, inaad isu bandhigto, inaad naxariistaas sidaad ku heli lahayd oodan oga qadi lahayn aad ka shaqayso. Haddaba waqtigan aan joogno waa waqti nafaxaad iyo naxariis Ilaahay oo Allah subxaanahu wa tacaala soo bandhigo. Wuxuu soo saaray alimaam Aطabraani fi lkabiir walbayhaqi fi shucab aliimaan iyo keyrkoodaba, waxay soo saareen min xadiidi Anas ibnu Malik inuu nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi leeyahay: ifcaluu, fii riwaayatin utlubuu alkhayra dahrakum watacaraduu linafaxaati raxmat illaah, faina lilahi nafaxaatin min raxmatihi yusiibu biha man yashaau min cibaadihi, wasalu llaha an yastura cawraatikum wa an yu'mina rawcaatikum. Xadiiskaas waa xadiis saxiixa. Ayaa nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: war zamanka iyo wakhtiga aada haysataan, gaar ahaan wakhtigan qiimaha badan oo barakaysan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa raadiya oo dalba.
Ilaahay naxariistiisa soo bandhigaayo, waraadiya oo dalba. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay naxariis iyo nafaxaad buu leeyahay. Cidda uu doono addoommadiisa ka miduuna gaarsiiyaa oo asiibsiiyaa, waa ciddii markaa shaqaysata oo dadaal bixisa. Laba arrimoodna Ilaahay weydiista. Kow, Ilaahay waxaad weydiisataan inuu cawradiinna idin asturo, adduunyadan iyo ardada dusheedana inuusan idinku fadeexaynin, hoosteedana idinku cadaabin, fadeexo adduunya mid aakharaba Ilaahay inuu idinka koriyo oo ceebtiinna uu asturo Ilaahay weydiista. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsi iyo argagaxna inuu idinka badbaadiyona Allah weydiista. Haddaba waxay leeyihiin culimmada, Ilaahay naxariistiisa qaabka loogu bambixi karo loona raadini karo waxay noqonaysaa kathratu ducaa, in Ilaahay subxaana wa tacaala in badan aan barino oo Ilaahay subxaana wa tacaala nafteenna aan khayr u weydino, walaalaheenna aan u ducayno, cid kasta oo dhiban aan u ducayno, diinta Islaamka inuu Ilaahay koryeelo aan u ducayno, walaalo fara badan oo walaalaheenna madluumiin ah adduunyada dacalladeeda ku dhiban habeen iyo maalin la duqeeya. Calal aqal bal naftaadana u ducee, walaalahaadana isku day inaad wax tarto. Waqtigana waa waqtiga ugu qiimaha badnaayo looga faa'iidaysani lahaa ducadaas oo kale. Taa waa qodob. Qodobka labaad waxaan leenahay, ayna anta min atawbati nasuuxi fii cashri Dilxija? Ilaahi subxaanahu wa tacaala mar walba inaan u towbad keenno waa waxa uu jecel yahay. In Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Lallahu afraxu bitowbati cabdihi. Ilaahay addoonkiisa towbadiisa wuxuu oga farax badan yahay qofkiina gaadiidkiisa oo wax walba u saaran oo ka lumay oo haddana helay. Marka qofka muslimka mar walbana waa dembiile, kullu ibni aadam khataa. Waxaan nahay gefe baan nahay, habeen iyo maalin baan gefnaa. Allihina abuuray oo na yaqaanay ayaa wuxuu leeyahay: yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar wa ana akfiru dunuuba fastakfiruunii akfir lakum. Marka inaan towbad keenno, Ilaahay u laabanno, wuxuu Ilaahay noo furay albaabada towbada. Gacantiisuu fidiyaa Ilaahay habeen iyo maalin, si kii habeenkii gefayna maalinkii u towbad keeno, kii maalinkii gefana habeenkii u towbad keeno. Laba xaaladood intii laga gaarayona albaabka waa furnaanayaa, midna waa khaas, midna waa caam. Mid waa khaas oo qofka markii uu dhimanayo nafta qarqarisada ay soo gaarto, hadduu yidhahdo waan towbadkeeni, laga aqbali maayo. Wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar inama atawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaalatin uma yatuubuuna min qariib faulaa'ika yatuubu Allahu calayhim. Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aati xataa idaa xadara axaduhum almowt qaala inii tubtu al'aan. Lagaa yeeli maayo markaa haddaad tidhaahdo haddaan towbadkeeni, waa sidii Fircoon ku dhacday oo kale. Markuu xaqiiqada ogaaday oo baddii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hirarkii iyo dhinac walba isaga keenay, uu arkay inuu qarqoomay, ayuu yidhaahday haddaan rumeeyey Ilaahay ay rumaysay reer Bani Israa'iil. Marka waxama ayan tarin. Xaaladdaas oo kale qof walba markuu dhimanayo albaab towbad uu ka xirmayaa. Midna waa caamo, min calaamaati saaca alkubraa bay ka mid tahay, qoraxda meeshii u dhacaysa haday ka soo baxdoona way xirantay. Laakiin intaas wixii ka horreeya albaabka towbadda Ilaahay waa inoo furay, wuuna noogu yeerayaa, noogu baaqayaa: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka dembiilaha ah oo xataa dembigiisa intuu carrada ka batay naxariista Ilaahay ka quustay, yo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun. Ilaahay naxariistiisa kama quusto ilaa gaal faajir un mooyaane. Waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila daalluun. Sidoo kale qofka hadduu dembi kastaa la imaado, dhulka muggiisuu dembiba ha dhannaadee, hadduu shirki ka badbaado muwaxid yahay, Ilaahay waa u dembi dhaafaya. Low ataytanii biquraabi alardi khataaya uma laqiitanii laa tushriku bi shay-an la ataytuka biquraabiha makfira. Xadiiska alimaamu Tirmidi uu soo saaray min xadiidi Anas, kii nabigeenna sidaa lahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, hormuudkii ummaddan ahaa, Ilaahay dembigiisa kii hore iyo kii dambeba dhaafay, ayaa wuxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeen iyo maalinba mid u laabto. Yaa ayuha annaasu tuubuu ila Allah fa innii atuubu ilayhi fi lyawmi akthara min 70 mara, akthara min mara, min 100 mara. 100 jeer wax ka badan baan Ilaahay u laabtaa towbadkeena. Saxaabadii nabigeena la joogi jirtay baa ka hadlay, Cabdullaahi bni Cumar iyo waxay leeyihiin, nabiga goobtuu fadhiistoba waxaan ka tirini jirnay 100 jeer wax ka badan inta uu dhahaayo rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaabu alghafuur, innaka anta atawaabu araxiim. 100 jeer wax ka badan goobtii uu fadhiistoba. Marka qofka muslimka xaqiiqatan waqtiguu towbadkeeni lahaa, waqtiga ugu qiimaha badnaay oo waqtiga haddaan ku jirno. Marka towbadda waqtigu u degdegi lahaay weeye qofka muslimka. Marka taana marka waa su-aal u baahan iyadana isweydiinteeda. Su-aasha saddexaad, ayna anta min adikri fi ayaami alcashir? Dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacala uu leeyay faakthiruu fiihinna min altahliili waltakbiiri waltaxmiidi, halkeed kaga sugan tahay? Waa su-aal u baahan inaan isweydiinno, waa su-aal aniga adiga baan u baahannahay xaqiiqatan. Sidaan tilmaannay waa maalmo khafla, waa maalmo Ilaahi subxaanahu wa tacaala dikrigaa uuna faray, nagu booriyey, inta la imaanaysona haddii la helo ay aad qila u tahay. Marka dikrigaas wuxuu ka mid yahay acmaasha qiimaha badan oo naga maqan, una baahan inaan qaadano amarka nabigeenna, fa akthiruu fiihinna min altahliili waltakbiiri waltaxmiidi. Marka mutlaq iyo muqayad miduu noqdoba, bisha bilowgeeda ilaa 13-ka laga gaarona qofka muslimka inuu badiyo waa arrin markaa mudan. Masaajid ha joogo, suuqa ha joogo, wado ha noqdo mid waddo socdo, xaafadaha ha joogo, meel walba uu joogo iyo waqti walba uu joogo, waa dikri u baahan in lala jahro, weliba la muujiyo. Saa darteeda saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Abu Hurayra iyo Cabdullaahi bni Cumar iyo bisha markay dhalato maalin walba intay suuqa aadaano ayay soo takbiirsani jireen, oo dadka suuqleyda mashquulkaa ku jiro ayay xasuusini jireen takbiirta. Intay soo dhex wareegaan suuqa oo dadka takbiirta ay ku tambiihiyaan ayay markaa kasoo laabani jireen, intaasay ajirka raadsani jireen. Marka waa arrin marka iyadana u baahan maalmahan dikriga asaga inaan badinno kuna dadaalno. Muxuuna soo gelayaa Allah subxaanahu wa tacaala hadalkiisa, walitukabiru llaha calaa maa hadaakum wabashir ilmuxsiniin, suurat Alxaj. Ilaahay markuu maalmahan iyo qiimahooda ka soo sheekeeye, takbiirta inaad Ilaahay weynaysaan, hanuunka iyo hidaayada iyo islaamnimada, iimaanka uu idiin siiyey, idinku hanuuniyey, inaad Ilaahay oga mahad celisaan. Marka Ilaahay wuxuuna u bishaareeyey dadka muxsiniinta ah. Haddaba markaa dikriga inaan badino waa muhim. Su-aasha afraad, ayna anta min asiyaami fi ayaami alcashir? Maalmahan sidaan tilmaannay waa maalmo qiimo badan. Camal kasta oo saalixa oo Ilaahay aad ugu dhowaatona wuxuu ka qiimo badan yahay camaladii soo qabani jirtay, xataa fii shahri Ramadaan marka laga bixiyo Leylat lqadr. Marka saa darteeda labada ragcadoo aad tukatay lamid ma aha kuwiid horaan u tukani jirtay, isku ajirna ma aha. Salaada maqrib aan tukanay hadda, Allah naga aqbalee, salaadihiin tukani jirnay lamid ma aha. Tasbiixda aad tasbiixsato kuwii hore lamid ma aha. Qur-aankaad akhrisay kii hore lamid ma aha. Sadaqada aad la baxday tii hore lamid ma aha. Saa darteeda maa min ayaamin alcamalu saalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Nooc walba oo camalka uu saalix ah aada ula imaato waa ka qiimo badan yahay kuwii hor loo samayni jiray. Marka qofka muslimka acmaasha saalixadu Ilaahay ugu dhowaado waxaa ka mid ah soonka. Maalmahan sagaalka beri, maalinka ciidda marka laga saaro, sagaalka beri soonkooda waa sunna. Culimmadana waxay u daliishadeen aqlabkooda iyo badankooda Xadiiskaas Cabdullaahi bnu Cabbaas fii saxiixi Albukhaari, camalkaas saalixa ah ee Ilaahay loogu dhowaanayo ayuu soomka ka mid yahay. Saa darteeda inta badan markaad kutubu sunna aad fiiriso, waxay soo aroorinayaan baabu fii siyaami alcashri, yacni 10-ka beri soonkooda. Yacni tobnaadka waa la iska raacinayaa, laakiin waxaa loo jeedo waa sagaalka beri. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxaa la isku hayaa xadiis fii saxiixi Muslim min xadiidi Caaisha iyo xadiis kale xaasaskii nabigeenna Xafsa iyo Umu Salama, isagana cinda Nasaa'i. Kan dambe Nasaa-ina wuxuu sugayaa nabigeena inuu soomi jiray sagaalkaa beri. Caaishana waxay leedahay nabigoo sooman ma aanan arag. Culimmadana waxay leeyihiin xaasaskii nabigeenna mid walba waxay aragtay unbay sheegtay. Caaisha hadday tiraahday ma aanan arkin isagoo soomay, kama dhalanayso nabiga inuu soomi la inuusan soomin. Waxaa kaloo dhici kartaa nabigeenna sababo jiray inuu oga tagay soomka, ama safar ama xanuun, ama in hadduu soomaba uu oga cabsaday ummadda in lagu waajibiyo. Saa darteed Alimaamu Nawowiya markay sharxayeen xadiiska waxay leeyihiin soomka maalmahan sagaalka beri waa mustaxabun istixbaaban shadiidan, waa maalmo soonkooda mustaxab ah, weliba si aad ah ayaa markaa ayay muhim ugu yihiin qofka muslimka inuu soomo. Marka calaa kullin maalmahan soonkoodana waa maalmo qiimo badan, gaar ahaan weliba sagaalaadka. Haddii maalmihii kale ku dhaafeen, sagaalaadkii uusan ku dhaafin. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam xadiidka Abi Qataada fii saxiixi Muslim wuxuu leeyahay soomka sagaalaadka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu kafaara gud u noqdo 2 sana, sanadkii dhammaaday iyo sanadka baaqiga ah. Marka waa meesha ay leeyihiin culimmada, xataa qofkii soomkii faralka ahaa loo cudur daaray in hadduu isagoo musaafir ah uu soonka usoo galo ama isagoo xanuunsan inuu iska afuro, soonka Carafa iyo soonka Caashuuraa waa laga soo reebayaa, leanna waa fadli maalin ku xiran. Maalinka hadduu ku dhaafo qalla ma laha, fadliga iyo ajirka markaa maalinkuu ku xiran yahay. Saa darteed waxay leeyihiin xataa qofka xanuunsan oo xanuunkiisa aanan garaaw iyo sakaraad aanan ahayn iyo qofka musaafirka ah, xataa labadaa maalmood inay seegaan ma aha, waa inay soomaan. Marka sagaalaadka marka waa maalinka salafkeennii ay dhihi jireen war xataa caruurta iyo dhallinyarada iyo khaadimiinta iyo shaqaalaha kiciya si ay u suxuurtaan maalinkaas sagaalaadka ah. Marka fadligaas maalinkaas sagaalaadkana qofka muslimka inuu uu ku dadaalo, uusan dhaafin, cid walba oo markaa soomi karto, xataa caruurta kuwa rooroon, waa arrin markaa muhim ah. Waxaa kale oo soonka fadligiisa haddii maalmahan uu dhaca soo gelaya, wuxuu leeyahay nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, qofka sooma Ilaahay dartiisa u sooma hal maalin, yowman fii sabiili illaahi, baacad allahu bidalika alyowmi wajhahu can innaari 70 khariifan. Waa xadiiska ay soo saareen asheekhaan min xadiis Abi Saciid Alkhudri. Hal maalin qofka Ilaahay dar Allah u sooma, dar Allahna waxay dhahaan qofka camalkiisa markuu ikhlaas dar Allah uu u soomo, Ilaahay dartiisa iyo wejigiisa isagoo raadinayo, camalkiisana u waafaqo kii nabigeenna, waa fii sabiili illaahi. Marka hal maalin buu leeyahay nabiga qofka sooma, halkaa maalin buu masaafo 70 sano dhan buu Ilaahay naarta uga fogeynayaa. Marka maalmihii lagu dadaali lahaa soonka fadligaas iyo ajirkaas leh waa maalmahan. Soonkana Ilaahay wuxuu ka doortay acmaashii kale oo dhan buu ka doortay. Kullu camali ibni aadama lah ila siyaam fa innahu lii wa ana ajzii bihi. Camal walbo aadamaha uu sameeyo asagaa iska leh, marka laga reebo soomka. Soomka anigaa iska leh, anigaana ka abaalmarinayaa. Marka maalmahan xaqiiqatan waa maalmo qiimo badan, qofka muslimkana inuu ka faa'iidaysto oo soon iyo camal wanaagsan nooc kasta uu yahay inuu ku camiro waa arrin markaa muhim ah. Alimaam Ibnu Xajar raxmatullaahi calayhi markuu sharxaya xadiidka Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay sababka maalmahan 10-ka beri ee bisha Dilxija ugu horeeyo ay u noqdeen ayaamun faadila, waxaa isugu tagay ummuhaatu alcibaada, cibaadaadkii waaweynaay oo dhan Ayaa isugu imaaday, haddii towxiidkii uu yahay, haddii salaad ay tahay, haddii zake iyo nafaqaad ay tahay, haddii soon yahay, haddii xaj yahay, arkaanul Islaam oo dhan bay isu keeneen maalmahan. Saa darteeda ayay ayaamun faadila ayay noqdeen. Marka waa muhim qofka muslimka inuu ka faa'iidaysto camal kasta oo saalixana oo Ilaahay ugu dhowaado. Waxaa su-aasha shanaad ay tahay: wa ayna anta min qiyaami lleyli fi ayaami alcashri? Qiyaamu leyl mar walba waa mashruuc, maalmahan in lagu khasisona lagama wado. Horaanba soomaadan tukani jirin salaatuleylka, haddana kusii dadaal. Waqtiguu fadliga badnaay, ajirka badnaay ayaa Ilaahay kusoo gaarsiiyey, ka faa'iidayso. Saa darteeda waa tii aan lahayn Saciid ibnu Jubayr, waxaa ka mid ahaa hadalladooda: laa tudfi'uu surajakum layaaliya alcashri, faynuuska iyo iftiinka iyo lambadda hademinina oo ha baktiinina maalmahan 10kan beri ah. Maxaa laga wadaa marka? Waa kinaayatun can alqiraa'ati waalqiyaami. Waxaa kaloo dhihi jireen hadalladooda: daqaa'iqu lleyli ghaaliya falaa turakhisuuha bilghafla. War daqiiqooyinka habeenka maalmahan na soo mara waa qaali weeye, hurda ma meel iska dhig oo ka faa'iidayso oo soo jeedo, ku soo jeed dikri iyo camal khayr ah. Hana ku baabi'inin oo ha ku macno tirin habeenadan qaaliga ah khafle iyo hilmaam. Khafla iyo halmaamna oo waxana haysto hadda in fara badan ka muuqda. Marka fadliga iyo ajirka salaatuleylka oo Ilaahay ka warramay Qur'aanka meelo fara badan, Nabi Moxamed iyo saxaabadiisa ee tukada fii aakhiri suurati Almuzammil Ilaahay kaga warramay, wuxuu ku tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay istaagayaan habeenkii saddex meelood laba meelood markii loo qaybiyo. Marka aakhirka suuraddana Ilaahay wuxuu kusoo gebagabeeyey daa'ifadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u dembi dhaafe: astaqfiru llah in Allaha gafuurun raxiim. Marka qofka muslimka doonayo inuu ka qayb galo jamaacadaas macooda noqdo, waqtigeedii baan joognaa. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xadiiskii sheekhaan ay soo saareen min xadiidi Abi Hurayra, waa kii lahaa rabbigeenna habeen walba saddex meelood laba meelood markay tagto ayuu Allah soo dhowaadaa, samaa dunyahan ayuu u soo dhowaadaa, dhowaansho Ilaahay u cunanto. Kadibna Allah wuxuu leeyahay: man yadcuunii fa astajiiba lah, yaa i baryayaa oon ka ajiibaa. Man yas'alunii fa uctiyah, waryaa waxay weydiisanayaa oon siiyaa. Man yastakfirunii fa akfira lah, yaa dembi dhaaf i weydiisanayaa oon u dembi dhaafaa. Salaatuleylka marka waqtigan xaqiiqatan fadligaas iyo ajirkaas oo horaanba u lahaa hadda waa ka zaa'id, ajirka waa ka badan yahay. Waxaa kaloo dhahaan culimmada: idaa wajadta qadamayka khafiifataani ilaa salaati lleyl faclam ana hadihi calaamatu xubbi illaahi laka. Haddaad aragto inaad awood u leedahay inaad habeenkii intaad soo kacdo lugahaada ay taagnaani karaan oo salaatuleyl ay xamili karaano, waa calaamad wanaagsan, Ilaahay baa ku jeclaaday. Fursadda ha iska luminin, sii wad inaad Ilaahay la faqdo, Ilaahay inaad la shoorto, sii wad. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu bishaarayni isagoo kalgaceel kuu qabo inuu ku soo dhoweyni doono. Waxaa nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiiska alimaam Ibnu Maajah min xadiidi Abi Hurayra uu soo saaray oo xadiis saxiix ah: maa tawatana rajulun muslimun almasaajida lisalaati wadikri, ma jiro qof muslim ah oo masaajidda Ilaahay ka dhigto meeluu mar walba ku ictikaafo, waqti walba laga helo. Laba arrimood unbuu ku qaban: salaad maruu ku tukado iyo maruu dikri ku jiro. Dikrigii waxaa soo geli ducadii, qur-aan akhriskii, tasbiixdii, qaybahaas oo dhan baa soo geli. Labadaasuu masaajidka mar walba looga helaa. Qofka noocaase maxaa loogu bishaarey? Ilaa tabashbasha allaahu lahu kamaa yatabashbashu ahlu lghaa'ibi bighaa'ibihim idaa qadima calayhim. Yacni qofka markuu Reerkiisa muddo ka maqnaa waa loo hiloobaa, markuu soo galona fadhigaa laga wada boodaa, waa laga hortagaa, bannaankaasaa lagu qooroqooraystaa. Sidaasoo kale Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sidaasuu u soo dhoweeyaa qofka noocaasi. Haddaba waxaa soo gelayaa qaybtaas saaxibuleyl, qofka habeenkii salaatuleylka nooleeya ee ka faa'iidaysta. Marka arrintaana waa arrin markaa muhim ah. Qodobka lixaad, ayna anta min alqur'aani fi ayaami alcashr? Maalmahan qiimaha badan, fadliga badan, adiga iyo qur-aan akhriska sidee isku tihiin? Qur-aanka meeqaa jeeroo damaysay ama addoon inaad damayso? Maxaa kaaga qorsheysan? Maxaa kuu qorsheysnaa? Waqtigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa lagu dadaali lahaa oo khatamaad dhowr jeer la khatimi lahaa maca tadabbur watafahum ayaa lagu jiraa. Haddaba maxaad ka faa'iidaysatay? Qur'aanka waa kalaamullaahi, xaraf walba oo xuruuftiisana ka mid ah waxaa la yidhaahdaa wuxuu sitaa ruuxan tuxyi alquluub almayita. Xaraf walba oo xuruufta qur-aanka ka mid ah nolol buu sitaa quluubta dhimatay noolayso. Ilaahay muxuu ku tilmaamay qur-aanka? Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Qur-aankii waxaa lagu tilmaamay ruux noolayso nafafta. Marka xaraf walbaba ruuxdaas yaa markaa yaa sidataa oo quluubtaa ku degtaa, ku xasishaa. Qur-aanka waxaa lagu tilmaamaa sida aharkii Cabdullaahi bni Mascuud inuu yahay ma'dubatullaahi. Ma'dubada waa meesha annaga aan u naqaano hadda zabta oo kale, yacni muraadka iyo raashinka iyo marka la kariyo ee dadka loo yeero. Qur-aanka wuxuu la mid yahay nin boqor ah oo dadka dhammaan ay gacantiisa iyo waxtarkiisa ay quudaraynayaan, oo marti iyo sooriye u fidiyey shacabkiisii oo dhammaanna ugu yeeray. Qofkii ka haro waxaa lagu tilmaami lahaa qof nacasa, ka faa'iidaysan waayo fursadda iyo cadiyada la bixinayo. Qur-aanka marka waa ma'dubatullaahi, waa sooriye Ilaahay fidiyey subxaanahu wa tacaala. Qofkii markaa ka harona xaqiiqatan waxaa lagu tirinayaa inuusan caaqil ahayn. Ilaahay baa kuu fidiyey gogol iyo markaa sooriyo, kuguna soo dhoweynayaa. Waxaa la yidhaahdaa qur'aanka, sida aan tilmaannay, wuxuu qofka muslimka ka raadinayaa naftiisa inay ku noolaato. Wuxuu quudiyaa ruuxduu quudiyaa, sidii bini aadamka jismigiisaba waxa dhulka ka soo baxo u quuto. Qur'aankana quluubta ayuu noolaynayaa. Awaman kaana maytan fa axyaynaahu. Qofka muslimkana shiddo walba iyo dhibaato kasta oo haysato xalkeeda qur-aanka ayaa sitaa, iyadoo ayan tajribo ahayn, bal waan iska fiirina iyadoo ayan ahayn, bal hadday shiddo kugu dhacdo intaad wax walba dhinac iska dhigto musxafka qaado, si ikhlaasi u akhri, xaqiiqatan faraj baad helaysaa. Ilaahayna wuu kaa qaadayaa humuum iyo culays badan uu ku haystay. Arrintaa iyadoo ayan tajribo ahayn ha fiiriyo qof walboo muslim ah. Saa darteeda waxaa la yidhaahdaa in daaqat bika alaxwaalu washtadda calayka alamru waya'ista min alfalaaxi fataxta kitaab Allahi faidaa bihi yunaadiika alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay bay quluubta ku xasishaa, qalbigaadii waa degayaa, qalaq iyo dhibaatadii ku haysti waa kaa furmayaa. Nasri iyo gargaar haddaad u baahan tahay, wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Dabeecaddii baa kaa hallowday, bulshadii iyo dadkii baad la dhaqmi waysay, musxafka fur, maxaad ka helaysaa? Khudi alcafwa waamur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin. Dembi ma leedahay? Dembigaada ma ku cusleeyey? Nacam. Ilaahay wuxuu leeyahay faman taaba min bacdi dulmihi wa aslax fa ina allaha yatuubu calayh in allaha gafuurun raxiim. Qur'aanka waxaa la yidhaahdaa wuxuu tarbiyeeyey jiil Iyo qarni adduunyadan weligeed aanan soo marin wax la mid ah waa salafu saalix. Waa marka aan fiirino akhlaaqdoodii, qiimahoodii, cuquushoodii, waxquuridoodii, dhinac walba markaad ka fiiriso muthul ahaa, tusaale lagu daydo. Darajaadkaas waxaa gaarsiiyey kitaabka Ilaahay. Saa darteeda lagu tilmaamaa jiilul Qur'aan. Kitaabka Ilaahay baa sharaf iyo cizi iyo makaana u sameeyey. Annagana meesha aan ka naafannay, aan ka liidano, ka dhutinayno, waa bucdiga iyo fogaanshaha kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nafaaska intaan u jirno. Saa darteeda waxaa la dhahaa, haddaad doonayso Ilaahay inta aad u jirto inaad ogaato, waxaad fiirisaa fandur maa lilaahi cindaka. Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo xiriirkiisa intaad u jirto fiiri, taas ayaad markaa ka ogaani doontaa. Waxaa ka mid ah sidoo kale qodobka toddobaad, wa ayna anta fi ayaami alcashri min asadaqa. Sadaqaadka ayagoo mar walba fadli badan, haddana shilinka maalmahan aad bixiso wuxuu adcaaf mudaacafa ka fadli badan yahay shilinkaad hor u bixini jirtay. Marka waqtiga qofka muslimka walaalihiisa baahidooda ka jawaabi lahaa, maxaa ka baahi badan maanta? Meel walba waxaa taahaya mid miskiin ah, mid mahmuum ah, mid diimo la go'ay, mid xanuunsan, mid Ilaahay waa kuuraynaya wuxuu cuno la yaa meel walba yaallaa. Saa darteeda Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ma uusan nicin kuwaase, waxaa lagu imtixaanayaa kuwa wax haysto waa la fiirinayaa, bal inay u danqanayaan, inay wax tarayaan, inay wax la baxayaan, inay Ilaahay agtiisa maalgashanayaan. Marka waqtigii qofka muslimka walaalihiisa ka farxini lahaa oo baahidooda uu dabooli lahaa, kooda gaajaysan uu quudini lahaa, kooda arradan uu arratiri lahaa ayaa la joogaa, kuwooda ducafada uu gacan qabani lahaa. Marka xataa waxaa ka mid ah waxyaalaha walaalaha lagu gacan qabanayo adaaxida ka mid ah, udxiyada, inay markaa walaalahaada aad gaarsiiso, aad qaybiso sida sunnadana ilaa ugu yaraan saddex meelood aad u qaybiso. Qayb aad masaakiinta iyo fuqarada aad ku sadaqaysato, qayb inta asxaabtaada iyo intaad jeceshahay aad ku sooriyeyso, qayb adiga reerka iyo ehelka aad reebataan. Marka xataa waxay ka mid tahay waxyaalaha gacanqabashada ah ama ay sugayaan. Saa darteed Ilaahay markuu ka sheekeeyey xoolahan ee la gowracayo hadiga, Allah subxaanahu wa tacaala uu nicmo ku tilmaamay. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarada uuna siiyey, fakuluu minha, idinka qowracdeenna wax ka cuna, wa atcimu alqaanica waalmuctar, midka wax isii leh oo baahidiisa aanan qarsanaynin iyo midka aamusanoo laakiin dhibka iyo duruufta ay ka muuqato, labadaba quudiya, wax ka siiya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa ka mahad celiya. Marka maalmahan runtii waa maalmihii qofka muslimka nooc walba iyo dhinac walbaba uu khayrka u badsani lahaa. Ugu dambeyn, wa ayna anta min taxsiini alakhlaaqi? Dabeecad wanaagsan waxay ka mid tahay darajaadka lagu gaaro Ilaahay agtiisa jannada meelaha u sare, waana camalka uguna sahlan uguna ajirka badan, alkhuluqu alxasan. Saa darteeda maalmahan waa waqtiga qofka muslimka uu kororsani lahaa dabeecadda wanaagsan. Nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ninka Mucaad ibnu Jabal ahaa ayuu la dardaarmay isagoo safar u socdo. Markaasaa wuxuu leeyahay Mucaad: aakhiru maa awsaanii bihi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam xiina wadactu rijlii fi lgarzi, yacni markii aan lugta saaray meesha gaadiidka markii fuulayo lugta la saarto, markaan saaray nabiga wuxuu ii dardaarmay: axsin khuluqaka linnaasi yaa Mucaad, dabeecadaada iyo dhaqanka dadka aad la dhaqmayso hagaaji buu nabiga igu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Miisaanka qofka muslimka dabeecaddiisa uu ku gartona waa inuu wanaagsan yahay Miisaanka lagu miisaamo waa khuluqul Xasan inuu leeyahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey biriga iyo ithmiga, markaasaa wuxuu yidhaahdee albiru xusnu lkhuluq. Biriga iyo samafalka wuxuu isugu soo ururaa dabeecadda wanaagsan. Qofka doonaayo inuu darajaad sare Ilaahay agtiisa ka gaaro, dabeecadda ha hagaajiyo. Nabiga wuxuu leeyay sala Allahu calayhi wasalam, xadiiska Caaisha alimaamu Axmed iyo keyrkii bay soo saareen, ina almu'min la yudriku bixusni khuluqihi darajata asaa'imi alqaa'imi. Qofka mu'minka ah dabeecaddiisa wanaagsan ayuu ku gaarayaa qofka maalin oo dhanna sooman, habeen oo dhanna taagan. Ninka juhdigaa bixinaayo iyo waxaa isku ajriya qofka dabeecadda wanaagsan. Marka dabeecaddii wanaagsaneed wakhtigeedii ayaa la joogaa. Waana wuxuu leeyay nabigeenna, miisaanka aakhara shay la saaro waxa ugu culus waa dabeecadda wanaagsan. Ilaahayna wuxuu nacaa qofka dabeecadda xun ee kakan ayuu Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ayuu nacaa. Nabiga marka la weydiiyey janno waxa lagu galo, wuxuu leeyahay janno waxa lagu galo waxa ugu badan waa alla kacabsi iyo dabeecad wanaagsan, xadiiska Abu Hurayra. Marka calaa kullin waxaan u baahannahay wakhtigan dabeecadda wanaagsan, wakhtigu qofka muslimka isku sifayni lahaa, ku sifoobi lahaa, iyadana wakhtigeedii weeye. Qodobka noogu dambeeyo, ayna anta min silati alarxaam fi hadihi alayaam? Yani qaraabada iyo ehelka iyo xigaalka oo la xiriiriyo mar walba waa shay waajib ah. Bal qofka doonayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala laba arrimood oo habeen iyo maalin, geed dheer iyo geed gaaban aan u saarannahay, inuu Ilaahay isugu kaadaro, qaraabadiisuna xiriiriyo. Qofka doonayo inuu Ilaahay cimri dheer siiyo barakaysan, risqi iyo xoolo waasicina siiyo, qaraabaduna xiriiriyo. Marka intaas haddaad samayso, Ilaahay baa cimrigana kuu barakayn, risqiga iyo albaabihiisana kuu furayaa. Allah subxaanahu wa tacaala markuu uumay khalqigiisa ayaa raximka intuu istaagay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhegay. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhahday, war maxaa jira mah? Markaasaa wuxuu yidhi, meeshan Ilaahay waa meeshii lagaaga magangeli lahaa goosma aniga lii gooyo haddaan raxim ahay. Ilaahay marka wuxuu u ballan qaaday, war miyaadan riximow raalli ku ahayn ciddii adiga ku jartona inaan jaro, oo Ilaahay naxariistiisa uusan ka banin. Laa yadkhulu ljanna qaatic, qof riximkiisa jara janno ma galo. Dayib, qofkii adiga ku xiriiriyana aan xiriiriyo, taasaa markaa ayaad leedahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay raximka oo la xiriirin waayo fasaad fi lardi. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum. Marka waqtigan runtii waa waqtigii qofka muslimka ka faa'iidaysani lahaa silatu larxaam, wanaagga loo geli lahaa, wixii kala go'ay dib loo xiriirini lahaa, wixii madmadowga u dhexeeyey dib loo sixi lahaa ayaan ku jirnaa. Xiriirintana mar walba waxaa wanaagsan qofka u xiriirinayo inuusan u fiirinin qofkan haddaan xiriiriyo wuu i xiriirin, haddii aan jarona wuu i jarayaa. Laakiin waa inaad ka fiiriso waajib adi ku saaran inaad gudanayso, asaga ama ku xiriiriyo ama yuusan ku xiriirinin. Saa darteeda nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xadiiska Alimaamu Albukhaari uu soo saaray min xadiidi Cabdullahi bni Camar, waa kii lahay laysa alwaasilu bilmukaafi. Xiriiryaha dhabta ah midka kootadiisa iyo dhinaciisa fiirsada ma aha, walaakina alwaasil alladii idaa quticat raximuhu wasalaha. Ninka waasilka xiriiriga, xiriiryaha dhabta ah waa kan ama ehelkiisa iyo qaraabadiisa ha xiriiriso ama ha jarto, isaga dhinaciisa mar walba ka dadaala. Marka waxaa ugu dambeyn iyadana isweydiin leh, ayna anta min icdaadi aludxiya? Xoolaha la gowracayo udxiyada waxay u baahan yihiin ayaga laftooda qofka inuu bajetkiisa sii fiiriyo.
Miisaaniyaddiisa uu fiiriyo, ma awoodi kartaa? Wax maa kuu soo haray biilkaadii iyo ka baxsan masaariiftaadii, mase waad faramaran tahay? Icdaad markaa qofka inuu kusii talagalo waa wax muhim ah. Waxaanay ka mid tahay min acdami ashacaa'iri fi hadihi alayaam, shacaa'irta iyo calaamadaha iyo astaanta diineed ee ay ku suntan yihiin maalmahan aakhirkooda waxaa ka mid ah udxiyadaas iyo hadyiga la gowracayo. Saa darteeda waana sunnadii Nabiyullaahi Ibraahim, waqtigii Ilaahi subxaanahu wa tacaala wiilkiisii Ismaaciil ahaa uu ku furtay kabshigii, halkaas ayay ka soo bilaabantay. Nabigeennana salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waa joogteeyey intuu noolaa, weligii kamuusan tegin. Marka Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu isku xiray salaada ciidda iyo gowrici, fasalli lirabbika wanxar, labadaba si ikhlaas ah iyo daacadnimo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u samee. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka udxiyada lafteedii marka waxay u baahan tahay ku talagalkeedii, waxaanay ka mid tahay acmaasha qofka muslimka inuusan ka tegin haddii awoodu uu leeyahay ay wanaagsan tahay. Saa darteeda nabigeena sala allahu calayhi wasalam isagoo oo arrintaa digniin badan, digniin ay xambaarsan tahay, ayaa wuxuu leeyahay qofka awood u leh inuu xoolo udxiyo gowraca haddana aanan gowricin, war meesha aan goobta aan ku tukanayno hanoo daayo, yuusan naga soo xaadirin. Marka udxiyadana marka waxay u baahan tahay iyadana inuu qofka muslimka u joogteeyo, waayo nabigeenna waxay soo saareen asheekhaan min xadiidi Anas: daxa nabiyu sala allahu calayhi wasalam bikabshayni amlaxayni wara'aytuhu waadican qadamahu calaa sifaaxihimaa yusami wayukabir fadabaxahumaa biyadihi. Laba wan ayuu nabigeena ku udxiyaystay, waaweyn, geesa leh, dharan. Marka markuu gowracayna xagga cunaha ayuu ka saaray lugtiisa, wuuna bismi illaahi allahu akbar buu dhahay, wuuna gowracay. Xadiiska Ibnu Maajah uu soo saaray min xadiidi iyo Axmed min xadiidi Caaisha, nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu gowracay laba wan oo waaweyn, kabshayni cadiimayni samiinayni aqranayni amlaxayni mawju'ayni, laba wan oo waaweyn, cayilan, geesale, dharan, xagga gafuurka hore iyo cadcad ayuu nabigeena gowracay, oo weliba dhufaanan oo la xiniinyo siibay ayuu nabiga gowracay. Marka midna wuxuu ka gowracay Nebi Maxamed iyo ehelkiisii, midna ummaddii Nebi Maxamed buu ka gowracay. Marka nabigeena sala allahu calayhi wasalam sidaasuu ugu dadaali jiray udxiyada. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa kelimadeennii acmaasha. Maa hiya alacmaal almashruuca fi cashri dilxija? Camal walba wakhtiga la joogo camalka taagan baa ugu fadliga badan. Wakhtigan camalka la qabto ugu qiimaha badan waa camalka xajka. Qofkii markaa fursaddiisii iyo Ilaahay siiyey camal la qabto waa camalka ugu qiimaha badan. Sida salaadaba wakhtigeeda marka la gaaro, nabigeena marka la weydiiya camal la qabto uu yidhahda asalaatu calaa waqtiha. Marka xajka waa camalka koowaad ee maalmahan la qabto, waana camalka Ilaahay dartii haddii loo sameeyo mabruur uu noqdo, abaalkiisa uu janno yahay. Kaa marka laga soo tago, camalka labaad oo maalmahan muhimka ah waa maalinkana soo aadan beri dambe ah oo yowma Carafa ah. Maalinka in lagu dadaalo qofka muslimka inta dadaal uu soo waday uu sii laban laabo, gaar ahaana weliba ducada. Yacni maalmaha hore qofka muslimka camal walba inuu oo kheyr inuu badsado, maalinka Carafadana zaa'id uu ka dhigo ducada. Yowmu Carafa yowmu ducaa, waa maalinka allabariga, waa maalinka Ilaahay dembi dhaafkaad weydiisani lahayd, waa maalinka Ilaahay xasanatan fi dunya wa fi laakhira aad weydiisani lahayd. Waa maalin qiimo badan, waa maalin yowmu fakhrin weeye. Marka nabigeennana wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xadiiska alimaamu Tirmidi uu soo saaray min xadiidi Jaabir, wuxuu leeyay nabiga sal alla alay slam: khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa, wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Marka wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Cabdilbar, waxaa laga faa'iidaysanayaa maalinka yowma Carafa inuu ka sii fadli badan yahay maalmihii hore ee 10-ka aan kusoo jirnay. Ayib, camal la qabtona waxaa u sii fadli badan maalinka ducada oo maalinka uu xambaarsan yahay yowma Carafa.
Marka yowmu Carafa iyo yowmuljumca hadday isku aadaanna, waa fadli calaa fadli kale isku darsamay. Inuu qofka muslimka marka aada u dadaalo waa loo baahan yahay. Marka maalinkaas marka waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalinka Ilaahay subxaanahu watacaala naarta uu ka xoreeyo, yacni ummado fara badan iyo dad aad u badan uu ka xoreeyo. Waa maalinkii dembi dhaafka. Marka maalinkaas inuu qofka muslimka marka dadaal badan la imaado waa arrin iyadana muhiim ah. Cumuuman marka alacmaalu saalixa inuu qofka uusan markaa ka gaabinin maalmahan. Qofkii xaj u suuragalona waa kheer, qofkii xaj u suuragelina salaadii inuu badsado, qiraa'atulqur'aankii uu badsado, dikriga uu badsado, ducada uu badsado, sadaqada uu badsado, birulwaalideynkii, silatu larxaam, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, addacwatu ila Allah, alislaaxu bayna annaas. Arrimaha dhammaan qofka inuusan ka gaabinin, wax walba uu samayni karo inuu markaa uu sameeyo. Qodobka afraad, udxiyadii inuu qofkii ku talagalo. Qofka doonaya inuu udxiyo gowracona, bisha markay dhalato kowdeeda ilaa uu udxiyada ka gowracayo, waxaa wanaagsan marba hadduu niyeysan yahay inuu udxiyo gowraca inuu timihiisa iyo cidiyihiisa uusan jarin. Nabigeena wuxuu leeyahy min xadiidi Umi Salama cinda Muslim: idaa ra'aytum hilaala dilxija wa araada axadukum an yudaxiya falyumsik can shacrihi wa adfaarihi. Markii bisha ay dhalato, qofkiinana uu doonayo inuu udxiyo gowraca, timihiisa iyo cidiyihiisa yuusan waxba ka jarin ilaa uu udxiyadiisa u gowraca. Wuxuu isku shabahayaa qofkii xaajig ahaa, waxyaalo fara badan oo maxduuraat ulixraam loo yaqaano ay ka reebanaayeen ayaa lagu shabahay qofkana. Marka arrintaas marka inuu dhammaan uu ka fogaado waa arrin qiimo badan. Waxaa ka mid ah camalada qiimaha badan oo maalmahan aan samaynayno salaatulciidi, salaada ciid oo shaciiro ah, calaamad iyo astaan diineed ah, oo qofka muslimka inuu markaa dhammaan muslimiinta ay soo baxaan oo loo soo diyaargaroobo, loo soo qabaysto oo dhar wanaagsan la soo xirto oo bannaanka loo baxo lagu tukado, ay arrin markaa sunna tahay, ilaa culimmada qaarkeedna ay waajibba gaarsiiyaan. Waxay ka mid tahay maalinkaas tobnaadka oon ciidda tukanaynona min acdami alayaami cinda Allaahi, maalmaha na soo maro maalinka ugu weyn. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, xadiiska alimaam Abu Daawuud soo saaray min xadiidi Cabdullahi bni Qurdin, ayaa wuxuu leeyahay: ina acdama alayaami cinda Allaahi yowmu naxri uma yowmu alqari. Maalmaha Ilaahay waxaa ugu weyn maalinka tobnaadka ah, yowmu naxriga ah, ee xoolaha la gowracayo. Naxriga waa tii dhundhowgii geeligii weeye. Marka dabxina wuxuu ku dhacayaa ariga iyo looda iyo. Marka maalinkaas yowmu naxriga ah wuxuu ka mid yahay min afdali alayaami, waa sanadka dhan marka la dhaho maalin ahaan waa maalinka ugu fadliga badan. Xujaydana waa camalka ugu badan wakhtiga ay qabtaan habeenka ka horeeyo iyo maalinka. Wuquufu Carafa habeenkii ka horreeyey bay galabtii kasoo dheelmanayaan, habeenkii waxay baryayaan Musdalifa. Maalinka tobnaadka ah dhagxaantii toddobada ahayd oo Jamratulcaqaba, gowricii, timaxiirashadii, dawaaful ifaada, sacyigii, hooshaasaa u taallaa. Marka xajkii wuxuu isugu imaanayaa culayskiisa habeenkaas tobnaadka ah iyo maalinkiisii. Marka saasaa acmaashii oo dhan ayay isugu imaanaysaa maalinkaas. Marka waa maalin isagana qiimo badan. Salaada iyo dikriga iyo takbiirta iyo xoolaha la gowracayo ayaa maalinka dhexdeeda dhacaya. Waxaa sidoo kale kusoo gebagabaynayaa, mar horena ku bilaabay toobadkeenkii, inuu qofka muslimka Ilaahay u toobadkeeno waqtigan qiimaha badan. Qofka muslimkana mar walba inuu taa'ib ahaado, Ilaahay mid u laabto, waa arrin qiimo badan. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: attaa'ibu min addembi kaman laa demba lahu. Marka mar walbana inay mubaadaro samayso, deg deg towbadaada aadan gadaal u dhigin, waa arrin muhiim ah. Laba sababood baana keenaysaa, waayo qofka ma ogo wakhtiguu dhimani doono, laa yadrii fii ayi laxdatin yamuutu. Qofka xaaladda iyo waqtiga iyo goobta loo soo joogo waruma hayo. Marka iska dedeji towbadaada. Midda labaad, xumaanta mar walba ood ku baaqi ahaato, xumaan kaleoo ka weyn bay kuusii gudbinaysaa. Almacaasi bariidu lkufri, ilaa gaalnimo walciyaadu billaahi Ay xumaanta kuusii gudbiso, iyadaa midba mid kale wuu sii jiidanayaa. Marka qofka muslimka waqtigan faadilka ah min afdal alacmaali Ilaahay ugu dhowaado waxaa ka mid ah towbadda ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabto una towbad keeno, Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa uu geysto camal saalixa ah, waana acmaasha ugu qiimaha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Marka waxaan leenahay alghaniima, alghaniima biintihaazi alfursa fi hadihi alayaam alfaadila, yacni waa maalmo aanan ciwad iyo bedel aanan lahayn. Marka ha loo degdego khayrka iyo wanaagga. Wixii harayaad maalmihii ka haray waa iskaba yar, inta hartayna hala daba qabto. Ninkii wanaag soo waday intii hore oo dhammaatayna ma aan soo marnay ilaa toddobadii beri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka aqbalo, inta dhimanna ha sii kordhiyo baan leenahay dadaalka. Aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.